Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeyo muqaawamada Islaamiga ee gobolka iyo sidoo kale Yuhuudda. Waxaan ku horeynayaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda, haatanna maxkamadda ICC da ay raadsanayso, ee Yoav Gallant, oo maanta markaasi hadallo kulul kala duldhacay Moshe Yaalon, nin lagu magacaabo oo soo ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladdan Israel, kaasi oo ku eedeeyey Yuhuudda in ay haatan dadka shacabka markaasi ka saarayaan oo ay ka nadiifinayaan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Moshe Yaalon oo horey usoo hogaamiyey wasaaraddan ayaa waxa uu warbaahinta Yuhuudda oo markaasi u sheegay in waddada haatan Yuhuudda ay markaasi hayaan ay muujinayso in uu qorshahoodu yahayba in ay guumaystaan iyo in Yuhuud badan ama Israa'iiliyiin badan la dejiyo dhulka marinka Gaza ee Falastiin, iyo in hal qof oo Falastiini ah uusan ku harin marinka Gaza ee Falastiin. Yoav Gallant oo u jawaabay Moshe Yaalon ayaa waxa uu ku eedeeyey ninkan in uu soo jeediyey hadallo been abuur ah oo Israel wax u dhimeeya, islamarkaana taageeraya cadowgooda. Gallant oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada militariga Yuhuudda iyo taliyayaashooda in ilaa xilligan ay la dagaalamayaan Xamaas, Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaana loo baahan yahay in laga fogaado hadallada caynkan oo markaasi sumcad xumo u keeni kara, sida uu sheegayba, ciidamada militariga Yuhuudda. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in ciidamada Yuhuudda ay u hoggaansamayaan sharciyada caalamiga ah, haatanna aysan diyaar u ahaynba in dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah in ay ka saaraan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Gallant ayaa hadalkan soo jeediyey xilli Yuhuudda xasuuq, burbur iyo go'doon iyo gaajaysiinba ay ka wadaan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin, waxayna u muuqataa in haatan oo caalamkii uu fahmay qorshahoodii in ay isku dayayaan inay iska difaacaan eedaha sida joogtada markaasi loogu soo jeedinayo. Moshe Yaalon ayaa mar kale soo jawaabay ama ka soo jawaabay hadalka Yoav Gallant, waxaana uu ku eedeeyey xeerarka Yuhuudda ay la timid iyo sidoo kale burburka iyo xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin in ay muujinayaan in Yuhuudda halkaasi ay ka geysanayaan dembiya dagaal, iyo in uu qorshahoodu yahayba in shacabka Falastiiniyiinta ah dhammaantood ay ka saaraan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Moshe Yaalon ayaa sidoo kale sheegay in haatan la halisgelinayo nolosha ciidamada Yuhuudda, islamarkaana ay suurtagal tahay in maxkamadaha caalamiga ah lasoo taago oo markaasi lasoo maxkamadeeyo. Waxaana uu ku eedeeyey taliyayaasha ciidamada militariga Yuhuudda in ay sabab u yihiin xasuuqan iyo dembiyadan dagaal ee ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey wasiirka maaliyadda ee dowladda Yuhuudda ee midigta fog, Bezalel Smotrich, in isagu uu dadaalkan ugu badan uu markaasi ku bixinayo waa isaga oo dagaalkan iyo fursaddan ka faa'iidaysanayo in shacabka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi tiradooda la yareeyo oo la xasuuqo oo la baabi'iyo, maadaama ay adag tahay in in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin markaasi la dilo. Waxa uu sheegay in qorshihiisa uu yahay in ilaa 1 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah in dowladdan midigta fog ee far-right-ka ee Yuhuudda ee Netanyahu uu hogaaminayo in ay ku dilaan marinka Gaza ee Falastiin ka hor inta heshiis xabajoojina aanan markaasi la gaarin. Smotrich ayaa maalmo ka hor soo jeediyey in 2da sane ee nagu soo aadan in uu qorshahoodu yahay in in ka badan 1 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin in ay ka baxaan Gaza oo ay aadaan waddankaasi Masar, waa sida uu hadalka u dhigay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Yuhuudda duqaymo iyo burbur ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo subaxnimadii hore ee maantana waxaa lasoo tabiyey in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo ciidamada Yuhuudda ay ku dileen guryahooda kadib duqaymo xooganaa oo ay ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Afhayeen u hadlay hay-adaha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi ka shaqaynayo waxa uu soo hadal qaaday in burburka ugu xoogan Yuhuudda ay markaasi ka geysteen guri ku yaala xaafadda Talzactar, halkaasi oo in ka badan 40 qof ay markaasi ku shahiideen sida uu sheegay. Waxaana jira shacab tiro badan oo weli burburka dhismayaasha ku hoos jiro oo aanan tiradooda markaasi la xaqiijin karin.
Saraakiisha gurmadka degdega ayaa sidoo kale sheegay in ilaa xilligan ay ku adag tahay in ay gaaraan oo gurmad ay u sameeyaan shacabka Falastiiniinta ah ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ku dhibaataysan, halkaasi oo in ka badan 100,000 oo qof ay ku xayiran yihiin, ay ku go'doonsan yihiin, islamarkaana ay ku gaajaysan yihiin. Dhanka kale, warbaahinta Aljaziira ayaa waxa ay markaasi si rasmi ah u tabisay muuqaal baraha bulshada markaasi qabsaday oo laga arkayo hub halis ah oo ciidamada Yuhuudda ay haatan u isticmaalayaan shacabka Falastiiniinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi lagu dhibaateynayo. Wariye Falastiini ah ayaa muuqaalkan soo duubay, waxaana uu ka soo duubay magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana laga arkayaa wiil Falastiini ah oo dhulka jiifo oo ay u eg tahayba in uu shahiiday, haddana uu ku dhex jira bam qiiq aad u badan markaasi bixinayo. Shacab tiro badan oo Falastiiniin ah iyo warbaahinta Falastiin waxa ay si rasmi ah markaasi u tabiyeen muuqaalkan, iyagoona sheegay in Yuhuudda ay bilaabeen in ay isticmaalaan bambooyin caynkan ah oo shacabka Falastiiniinta ah marka ay ku dhacaan jirkooda gudaha u gelayo, kadibna qiiq aad u badan markaasi bannaanka usoo saarayo. Yacni waa bambo qofka marka ay ku dhacdo gudaha u gelaysa, kadibna meel ka mid ah jirkiisa ayay bambooyinkan markaasi kasoo baxayaan, waxaana halkaasi laga arki karayaa qiiq aad u badan. Waana hub cusub oo haatan ciidamada Yuhuudda la tilmaamayo in ay bilaabeen in ay u adeegsadaan shacabka Falastiiniinta ah. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa maanta waxa ay markaasi tabisay in ciidamada Yuhuudda duqeymo iyo weeraro in ay ka geysteen duuleedka magaalooyinka Yaruun iyo Maruun al Ras oo ka tirsan koonfurta waddankaasi Lubnaan, xilli maalinkii shanaadna uu markaasi dhaqangelayo heshiiskii xabajoojinta ee Israel iyo Xisbullah ay markaasi wada gaareen. Inkastoo heshiiskan Yuhuudda ay markaasi ku xadgudbayaan oo tan iyo Sabtidii aynu soo dhaafnay duqeymo iyo weeraro ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, haddana waxay u muuqataa in Xisbullah ay diidan yihiin in ay dagaal la galaan ciidamada Yuhuudda. Sabtidii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii ciidamada Yuhuudda duqeymo iyo weeraro ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan, ay ku shahiideen dad shacab ah, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen, xilli ilaa xilliganna ay ku xadgudbayaan heshiiskan xabajoojinta ah oo Arbacadii aynu soo dhaafnay dhinacyadan ay markaasi wada galeen. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa in ka badan 15 qof oo Falastiiniin ah waxa ay maanta kasoo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida wararka aynu ku helayno. Shacabkan Falastiiniinta ay Yuhuudda kasoo afduubteen Nablus, Salfit, ee Ramallah, Khaliil, Tulkarm, Dubaas iyo sidoo kale magaalada Jeniin. Tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, ciidamada Yuhuudda dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus waxa ay kasoo afduubteen in ka badan 11,900 oo qof oo Falastiiniin ah, kuwaasi oo haatan qaar badan oo ka mid ah ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Dhanka kale, warbaahinta Channel 7 ee Yuhuudda ayaa maanta waxa ay tabisay in wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda ee lagu magacaabay Israel Katz in uu qorsheynayo in soo jeedin uu markaasi u gudbiyo golaha wasiirada ee Yuhuudda si markaasi loogu ogolaado ciidamada Yuhuudda in ay burburiyaan guryaha shacabka Falastiiniinta ah, in ay burburiyaan guryaha shacabka Falastiiniinta ah ee dhaawacyada ama dilalka ama dilal ee dhaawacyada u geysta ee Israa'iiliinta, ee dhaawacyada markaasi u geysta Israa'iiliinta, islamarkaana weerarada ka fuliya gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Tani ayaa waxa ay ha yeeshee waxa ay qorshahaasi si weyn uga soo horjeeda hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee dhulka la haysta ee Falastiin, xilli haatan Yuhuudda ay markaasi burburiyaan guryaha shacabka Falastiiniinta ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa soo qorsheeyo weerarada Israa'iiliinta markaasi lagu dilay ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sii xoogeysanaya tirada shacabka Falastiiniinta ah ee ku shahiidaya xabsiyada Yuhuudda, waxaana haatan la tilmaamayaa in laba Falastiiniin ah saacadihii aynu soo dhaafnay in ay ku shahiideen xabsigii Yuhuudda ay ku hayeen kadib markii ay kasoo afduubteen marinka Gaza ee Falastiin. Maalin kasta boqolaal hooyooyin ah ayaa waxa ay la hadlaan warbaahinta, iyagoona dalbanaya in loo sheego halka lagu haya carruurtoodii oo Yuhuudda ay markaasi afduubteen, kuwaasi oo laga soo afduubtay marinka Gaza ee Falastiin. Hooyooyin badan ayaa haatan la tilmaamayaa in walaac badan ay ka qabaan carruurtooda, kuwaasi oo ilaa xilligan aysan meelna ku ogeen, waxaana ay ka dalbadeen hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah in arrintan ay soo farageliyaan ayna ka shaqeeyaan sidii carruurtooda looga soo saari lahaa xabsiyada Yuhuudda. Dhanka kale, wasiirka midigta fog ee Yuhuudda Itamar Ben Gvir ayaa maanta idaacadda ciidamada Yuhuudda waxa uu markaasi ka sheegay in la joogo xilligii Israa'iiliin badan lagu dagaameyn lahaa marinka Gaza ee Falastiin iyo xilligii shacabka Falastiiniinta ah ee halkaasi haatan lagu dhibaateynaya dhammaantood la barakicin lahaa, haddii aysan taasi suurtagelinna in la joogo xilligii 2da milyan ee qof ee Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin markaasi la baabi'in lahaa. Hadalkan Ben Gvir ayaa kusoo aadaya xilli maalmo ka hor uu markaasi soo jeediyey in la joogo xilligii Israa'iil ay gacanta ku dhigi lahayd islamarkaana ay maamuli lahayd guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo xilligii shacabka Falastiiniyiinta ah lagu dhiirigelin lahaa in ay ka baxaan oo ay ka qaxaan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin, si markaasi nabad iyo xasilooni looga helo dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin ee Gaza ku dhow. Hadalka Ben Gvir ayaa sidoo kale hadalkan ayuu soo jeediyey kadib markii wasiirka guryeenta ee dowladda Yuhuudda Yitzhak Goldknopf uu markaasi tegey marinka Gaza ee Falastiin, isagoona sheegay in la joogo xilligii Yahuud badan lagu degaameyn lahaa marinka Gaza, isagoona sheegay in la joogo xilligii Yahuud badan lagu degaameyn lahaa marinka Gaza iyo xilligii markaasi degaameyntan jawaab looga dhigi lahaa weerarkii Yahuud, iyo xilligii degaameyntan jawaab looga dhigi lahaa weerarkii Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ay soo qaadeen 7dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, iyo waarantigii soo qabashada ee maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da ay u jartay ra-iisul wasaare ee Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant.